Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, doorashadan magac baan u bixiyey. Magaca aan u bixiyey waxaa la yidhaahdaa kala aarsi. Yaa laga aarsaday? Isweyddiiya. Yaa aarsaday? Shacabku ha isweyddiiyo iyo siyaasiyiintu. Laakiin anigu magac bixin baan sameeyey. Saasay doorashadu ahayd. Waa markii teendhada faahfaahinteeda iyo kala rogisteeda waxaan u bandhigayaa ummadda, waayo hal abuurkiina inaan yeesho magicii faahfaahinna ku daro meesha kuma jirto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa Ilaahay mahaddii haddii Axmed Madoobe uu dhabarka ku dhiftay Siciid Cabdilaahi Deni. Isagaa yidhi murashaxiintii isa soo sharaxday Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaama ma lahayn. Waa afkii Axmed Madoobe. Miyaanu markaa Puntland dhabar jebin? Miyaanu Siciid Cabdulaahi Deni dhabar jebin? Miyaanu eliitkii siyaasadeed ee Puntland dhabar jebin? Waa Alle mahadii. Laakiin isma aan lahayn Axmed baa Puntland khiyaanayn karaya, wayna dhacday. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaynu sugnaa waa xilwareejintii oo lala wadaago ummadda. Ma doonayno berritoo khasnad madhan baa la iiga tegey iyo waraaqaa la iiga tegey, ma rabno. Labada madaxweyne waa inay soo bandhigaan xilwareejintii, madaxweynihii wareejiyey guddoomaa madaxweynihii lagu wareejiyey. Mashaariic hadday maqan tahay, midh uun ha layska ilaaliyo. Tirada ciidanku waa sir, tirada mukhaabaraadkuna waa sir, shaqada mukhaabaraadkuna waa sir. Intaa marka laga reebo, waxa kale waa in ummadda lala wadaagaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma arxam mawtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin.